Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa darsigeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 44aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 876. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Saciid bnu Abi Maryam, hiqat xaafid, qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar bni Abi Kasiirin, hiqa, qaala akhbaranii Xumayd bni Abi Xumayd aldawiil anahu samica Anas bn Malikin yaquul: khadaba rajulu cinda Cumar bni alkhadaabi faakara alkalaam. Xumayd bn Abi Xumayd adawiil oo talmiidka iyo ardaygii Anas ibnu Maaliga ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Anas ibnu Maalik oo leh: khadaba rajulu, ninbaa khudbadeeyey, cinda Cumara, Cumar bni Khadaab agtiisa ayuu ku khudbadeeyey, fa akara alkalaama, markaasuu warkii badiyey. Aftahamo intuu iska doondoonay buu warkii badiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ina kasrata alkalaami fi lkhudab, hadalka badan ee khudbada dhexdeeda la jeediyo, min shaqaashiqi shaydaani, shaydaanka doobtiisa iyo doobadhabashadiisa weeye. Shaqaashiq waxa weeye waa jamcu shaqshaqa, waxaana loo jeedaa waa jildii guduudan, shay haragoo guduudan bay yidhaahdeen, allatii yukhrijuha aljamalu min jawfihi fayanfuqu fiiha. Innaga af Soomaali ahaan waxaynu naqaanaa awrku markuu doobinayo doobta uu soo saaro, yani waxaa buufimaha aad moodee intuu soo saaro uu dib u celiyo, doob baa la yidhaha. Doobtaas marka doobintaasi, Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay ninka khudbada hadalka iyo kalaamka badiyaa wuxuu la mid yahay sidii shaydaanka doobintiisa oo kale, waa shaydaan doobinayoo kaleu la mid yahay. Nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: inna min mi'nati arajuli, ninka yacni fahankiisa fiican waxaa ka mid a yacni qisra khudbatihi wa duula salaatihi, khudbadiisa iyo warkiisuna inay kooban tahay, salaaddiisuna ay dheer tahay. Ayib. Khadaba rajulu, nin baa khudbadeeyey, cinda Cumara, Cumar ibn Khadaab agtiisuu khudbadeeyey, fa aksara alkalaama, hadalkiibuu badiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ina kasrata alkalaami, hadalka badani oo fi lkhudabi, khudbooyinka dhexdiisa lagu jeediyo, min shaqaashiqi shaydaani, shaydaanka doobtiisa yacni ayay ka ahaatay, waa shaydaan doobinayoo kale wey. Shalay waataynu soo marnay nebigu inuu yidhi: yaa ayuha annaasu quluu qowlakum fainamaa tashqiiqu alkalaami min ashaytaan. Yacni hadalka oo lagu xeel dheeraadaa, mubaalaqo iyo qurxin lagu sameeyaa, shaydaan bay ka ahaatay. Wa ina min albayaani la sixran. Ibn Abi Shayba fi lmusanif ku warinaya mujalladka shanaad raqamka 300. Sheekh Naasirna wuxuu leeyahay saxiixu lisnaad fi ladab fi saxiixi aladab almufrad raqamka 876. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Isxaaq Asarkhasi alimaam aljaliil, hiqatun, qaala xadaana Yaxya bnu Xamaad qaala xadaana Abu Cawaana Wadaxi bna Cabdillaahi Alyashkuri can Caasim bni Kulaybin qaala xadaanii Suhayl ibni Diraacin, wa xasanu alxadiis aw mukhtalafun fiihi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Yasiidin, Abaa Yasiid baan maqlay, aw Macan ibni Yasiidin, waa kunyadiisii, waa isku mid, ama Macan ibnu Yasiid baan maqlay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ijtamicuu fii masaajidikum. Nabiga wuxuu rabaa dhambaal iyo fariin inuu dadka gaadhsiiyo. Saxaabadii marka wuxuu ku yidhi: Qabaa'ilkii ansaareed meelihii ay kala deganaayeen buu wuxuu yidhi qolo walba masaajidkoodii ha ku ururto, ha ku kulanto. Ilaan masaajidadu waxay ahaayeen bulshada muslimiinta meelaha laga hogaaminayo oo wixii adduunyadooda iyo aakhiradooda ku tacalluqa looga sheegayo, noloshoodana laga saxayo. Masaajidadiina ku kulma. Wa kullama ijtamaca, markastoo ay kulmaan, qowmun qoom, falyu'dinuunii, hay soo ogeysiiyeen. Qolo walba markay masaajidkeeda ay fadhiisato, fariin hala ii soo diro, hay soo ogeysiiyeen. Fa ataanaa, wuu noo yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, awala man ataa, ciddii ugu horraysay oo u tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, masjidkii ugu horreeyey uu yimi masjidka iyagu ahaado. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Fatakallama mutakalimun mina, waxaa hadlay mid mutakalimo annaga naga mid ah, yacnii afhayeenkii yani meesha ayaa hadlay si uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u soo dhoweeyo. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina alxamda lilaah alladii laysa lilxamdi duunahu maqsadun walaa waraa'ahu manfadun. Furfurashadiisii hadalka wuxuu ku furfurtay hadal kooban oo la yaab leh. Wuxuu yidhi: ina alxamda lilaah, ammaan iyo mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed, alladii macbuudkii bay mahadi u sugnaatay, laysa lilxamdi, yacnii ammaani aanay ahayn, duunahu sokodiisa, maqsadun mid loola qasto. Ilaaha cid isaga ka sokaysa aan ammaan loola qasdin ayaanu hadalkayga ku furfuranayaa oo gogoldhig iyo arar uga dhigayaa, buu yidhi. Dayib, walaa waraa'ahu, gadaashiisana aanay ahaanin, manfadun, meel laga baxaana aanay jirin. Alle subxaana wa tacaala gadaashiisa meel laga baxaana aanay jirin. Faqadiba anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa cadhooday, hadalkiisiibuu ka cadhooday. Faqaama, waa istaagay, majliskii iyo fadhigii wuu iskaga tegay. Hadalka takallufka iyo sajciga iyo iska doondoonka nebigu ma jeclayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fatalaawamnaa, waanu iscanaananay, baynana, annaga dhexdayada. War Nebi Maxamed baaba noo yimi, waana qiimeeyo, majliskii ugu horreeye uu soo fadhiistay baanu nahay, maxaa hadalka kuu dirsaday adiga? Fatalaawamnaa, waanu iscanaananay, waa isdagaalnay, baynanaa, annaga dhexdayada, maxaa yeelay rasuulkii oo ka tegay bay ka qoomamaynayaan. Qulnaa, waxaanu nidhi: ataanaa, wuu noo yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, awala man ataa, ciddii ugu horreeyey uu u yimaado. Fadahaba, wuu tegay nebigu, ilaa masjidin aakhara, masaajid kaluu aaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa jalasa fiihi, masaajidkii kaluu fadhiistay nebigu. Fa ataynaahu, waanu u nimi, fakallamnaahu, markaasaan la hadalnay. Rasuulka ilah, see wax u dhaceen? Ninkan xaaladda uu ku hadlay isaguunbaa warka yacni yidhi, annaga naguma matelayn, cudurdaarashay galeen. Dayib, fa jaa'a, waa yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macanaa, la jirka iyagu yimi. Faqacada, wuu fadhiistay, fii majlisihi, majliskiisa iyo booskii markii hore uu fadhiyey, aw qariiban, ama meel ku dhow, min majlisihi, fadhigiisii hore meel ku dhow ayuu markuu soo noqday u fadhiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, alladii macbuudkii baa mahadleh, maa shaaa, wuxuu doono, jacala bayna yadayhi, hortiisa ka yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana yacnii kor yeelay, cidduu doonana hoos u dhigay, Allahaasaa mahadleh subxaana wa tacaala. Wamaa shaaa, cidduu doonana, jacala, yeelay, khalfahu, gadaashiisa ka yeelay, oo macnaha martabadiisa iyo sharaftiisa aan kor u qaadin, hoos u dhigay. Wa inna min albayaani, caddaynta iyo aftahamada waxaa ka mida, sixran, sixir baa ka mida, qayb sixira oo qofka qalbigiisa saamayn ku yeelan karto, xagga kale u rogi kartaa ka mida. Uma amaranaa, wuxuuna faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, awaamirtii diinta iyo shareecadii buuna faray. Wa callamanaa, wuuna baray, tacaaliimtii diintana wuuna baray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiisku waa xasan, Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, mujalladka saddexaad 470. Xasanahu alalbaaniyu raximahu llahu tacaala fi ladabi almufrad, yacni 877 raqamka. Marka waxaa la diidayaa kalifaadda ruuxu uu iskalifayo oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurin uu iska doondoonayo. Baabu tamanii, tamanigiibuu baabu yahay, qofku inuu wax tamaniyo uu jeclaysto.
Xadaana Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Caamir bni Rabiica ayaan maqlay yaquulu isagoo le: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, sawji nabiy sal allah aleyh wasalam, ariqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa habeen habeenada ka mida soo jeeday. Ariqa bimacnaa sahira, yacni wadahaba canhu nawm, hurdadii baa ka tagtay. Daata leylatin, habeen habeenada ka mida, faqaala wuxuu ihi: layta rajulan saalixan, alla muu ahaado nin wanaagsani oo min asxaabi, asxaabtayda ka mida, yajii'unii, mid ii yimaado, fayaxrusunii, i waardiyeeya. Maan helo nin wanaagsanoo saxaabadayda ridwaanullaahi calayhim ka mid ah oo i waardiyeeya, maan helo. Waa intii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu soo dejin qabla nusuuli alaaya wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa dhowraya oo kaa ilaalinaya, intaan la soo dejin wax. Id waqti samicnaa aan maqalnay sawtan, sawt baanu, sawta silaaxi, yacnii hubka codkiisii baanu maqalnay, seefta codkeedii baanu maqalnay. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma buu nebigu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: Sacdun, waa Sacd bni Abi Waqaas. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ji'tu, waan imi, axrusuka, inaan ku waardiyeeyo ku ilaaliyaan u imi. Fanaama nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu waa seexday, xataa samicnaa khadiidahu, ilaa aanu maqalnay khuuradiisii, xataa samicnaa khadiidah, ilaa aanu khuuradiisii maqalnay. Markii horena dee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa welwalayay. Markii waardiyaha uu helayna xaaladiisii way xasiloonaatay. Laakiin waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu odhan annagaa dadka kaa dhowrayna, kaa ilaalinayna. Alle subxaana wa tacaala nebiga markii hore waa waardi baa yani la waardiyeyn jiray sida basharka kaleba loo waardiyeeyo, oo sunanta kowniga Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu kula tacaamulaa waxay tahay ruuxu qadarta Ilaahay isagoo rumaysan inuu asbaabta qaato. Maxaa yeele asbaabtu waxay ka mid tahay qadartay ka mid tahay. Ilahay baa wuxuu leeyahay: khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya kitaabu tamani, Muslimna wuxuu ku warinayaa yani fii fadaa'il asaxaaba ayuu ku warinayaa raqamka 29aad. Baabu maa yuqaalu lilrajuli waashayi waalfarasi huwa baxrun. Wuxuu baabu yahay waxaa la yidhaahdo ninkii ama shaygii kale ama faraskii in loo odhan karo huwa baxrun, waa bad. Yacni waa shay sarbeeb ah oo yacni loo isticmaalayo xaqiiqa yani qaa'imatun cala shakhsi, xaqiiqo shakhsiga ku qumaysa loo isticmaalayo. Ninkii caalimka ahaabaa waxaa la leeyahay hebel waa bad. Ayib, faraskiibaa waxaa la leeyahay waa bad. Ayib. Xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucbata bn Xajaaj Alcataki Abulbistaam can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yidhi: samictu Anasa bni Malikin baan maqlay yaquulu isagoo leh: kaana waxaa ahaa fazacun argagax, yacnii fazacun argagax iyo baqdin ba ahaatay bilmadiinati, magaalada Madiina. Fastacaara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu caariyeystay, wuxuu ergeystay farasan, farasoo liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Almanduubu, Manduub baa la odhan jiray. Farakibahu, waa fuulay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay meeshii cabsidu ay ka soo yeedhay buu nebigu intuu keligii tegey faraskii kaxaystay, markuu soo hubiyey inaan waxba jirin ayuu soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shayin, waxba maanan arag. Wain wajadnaahu, waxaanu helnay faraskiina, la baxran, inuu bad yahay baanu helnay. Ayb. Waxaa laga qaadanayaa sheikhu Bukhaari sida uu u baabeeyey in la odhan karo yacni wain wajadnaahu la baxran. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mas-uuliyadda ummadda ka saarnayd Yacnii xilka ummadda inaanu u daba fadhiisanayn. Sheekh ma kuwa u dhiib ha damiyeen. Mas-uuliyadda ummadda ka saarnayd sida uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu uga welwalayey ee aanu cid kale ugu xil saarayn oo odhanayn bal idinkuu soo hubiya. Faraskani wuxuu ahaa marka mid jaguug ah oo yacni madax adag oo koor la'aan aan lagu fuulin. Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi barakadiisii ayuu koor la'aan intuu ku fuulay faraskii oo leeda ah oo madax adag buu kaxeeyey, wuu u hoggaansamay, meeshii buu soo hubiyey, wuu soo noqday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 2484, Bayhaqina fi sunan mujalladka lixaad 88. Baabu darbi cala alaxni, wuxuu baabu yahay garaaciddii ilmaha lagu garaacayey laxniga. Innaga luqa alcarabiya eraygaasun baynu bedelnaayo, laaxin baynu naha, laaxin. Marka waa alkhada'u fi lisaan, carabka yacnii inuu gef uu ka sameeyo, carabka uu gef uu ka galo oo ama makhaarijtii xuruufta uu yacni meeshoodii meelaan ahayn uu ka soo saaro, ama eraygii luqa ahaan yacni markaas si khaldan uu ugu dhawaaqo. Inta uu yar yahay qofku ayuu u baahan yahay marka laaxinka yacni in laga tarbiyeeyo oo laga ilaaliyo qur-aanka inaanu khalad aanu ku gelin carabkiisa. Dariiqada hadda annagu aan Soomaali ahaan wax u kala qaadan jirnay waa dariiqa yacni runtii aad u fiican oo shiikhu carabkuu kaaga laqbaynaya qofkii xataa isagoo aan luqadii yacni naxwaha in badan waaga aan aqoonin baa laga yaabaa laqabadii shiikhiisa si shafawiya yacni markaa inuu hayay. Ayib, maanta laakiin waxaa dhacaysa rag jaamacadaha ka soo qalin jabiyey oo muxuu ahaa waraaqihii iyo shahaadooyin badan sita in yacni in qaybo ka mid ihi marka aanay cumdatul axkaam aanay la qabayn karin. Maxaa yeelay talaqigii cilmiga culimmada laga qaadanayay shafawi qofku af ahaan uu u qaadanayay waxay ahayd tarbiya aada u cajiibay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri, Abu Maxamed, can Cubaydillaahi ibnu Xafsin ibnu Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, waa musaqarka, waa nin hiqaa oo xaafida, laakiin mukabarka oo Cabdullaahi ibnu Xafsin ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab ayaa daciifa. Can Naaficin mowla bni Cumara qaala wuxuu yidhi kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yadribu mid garaaca waladahu ilmihiisa cala laxni, laaxinkuu ku garaaci jiray. Markay shay ku gafaan oo laaxin sameeyaan ayuu ku garaaci jiray. Ibn Abi Shayba ayaa fi lmusanaf ku warinaya mujalladka lixaad 116. Sheekh Albani raximah llahu tacaala fii saxiixi aladabi almufrad ayuu wuxuu yidhi waa saxiixu lisnaad, raqamka 880. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muusa. Muusa waa kuma? In badan baynu soo marnay sheekh Bukhaari, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki. Qaala xadaana Xamaad ibnu Salma can Kasiir Abi Muxamed can Cabdiraxmaan bni Cajlaan qaala wuxuu yidhi mara Cumar ibnu Alkhadaabi radia allahu canhu waa soo maray birajulayni yarmiyaan, laba ninoo toog dhiganayo wax shiishayuu soo maray. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi labadii nin, lil aakhari, midkii kale wuxuu ku yidhi asabta, oo siin ah. Maxaa laga rabay inuu yahay? Asabta oo saad ah. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi suu'u laxni, laaxinkaaga xumaantiisa ayaa ashaddu igaga daran buu yidhi min suu'i ramyi, shiish xumadaada waxaa igaga daran laaxinkaaga xun baa igaga daran buu yidhi. Ayib, Ibnu Cadiyi filkamil isagu wuxuu ku warinayaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu soo maray qolo toog dhiganaysa oo leebabkoodii marka meel ku tooganaysa. Markaasaa midkood wuxuu yidhi innaa qowmun mutacallimiina fii maxal mutacallimuuna, fa acrada canhum, markaasuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi lakhata'ukum fi lisaani Gefkiinna xagga luqada aad ka gashaan ayaa ashaddu calaya min khada'ikum fii ramyikum, ayaa dushayda igaga daran qoonsiga aan qoonsanayo, yacnii inaad ku geftaan meeshii aad tooganayseen, inaad la weydaan, inaad carabka iyo luqada khaldaan baa igaga daran. Luqooyinku markaa haddee luqa alcarabiyana waaba luqadii waxyiga uu ku soo degayo, qofku inuu barto oo yacni markaa uu barto waxay u sahlaysaa yacni cilmigii qaayada ahaa oo kitaabka iyo sunnada fahamkoodii bay ugu kaalmaynaysaa. Xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Cajlaan baa yani oo fiihi dacfun baa ku jira, Adabulmufradka 881 buu ku daciifiyey, laakiin shawaahidda Ibnu Cadiy iyo qeyrka ay markaa warinayaan ayuu leeyahay. Baabu rajuli yaquulu laysa bishayin wahuwa yuriidu annahu laysa bixaq. Wuxuu baabu yahay ninka oo odhanaya laysa bishay, waxaasi waxba maaha, wa huwa yuriidu isagoo u jeeda annahu laysa bixaqin, shaygaasi inaanu xaq ahayn isagoo u jeeda. Xadaana Axmed ibnu Saalix waa kaatibu Lays ibnu Sacad Alfahmi, qaala xadaana Canbasata bni Khaalidin qaala xadaana Yunas bni Yaziid Alayli can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Yaxya ibnu Curwa ibni Zubayrin anahu samica Curwa ibnu Zubayr ayuu maqlay yaquulu isagoo le qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, sawju nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, sa'ala naasun annabiya sal alla aleh wasalam can ilkuhaan, dad baa nebiga waxay weydiiyeen majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka iyo waxyiga uu ugu sheegayey kuhaanta, nimankan faaliyayaasha ee wax sheegsheegay qeybka ka warrama, bal kuwaa nooga warran rasuulka Ilaahayo. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nimankii weydiiyey nebigu wuxuu ku yidhi laysuu bishay, yacni waxba maaha, laysuu bixaqin, yacni wax xaqa maaha waxa ay sheegsheegayaane, waa shay baadila oo kitaabka iyo sunnada aan asal ku lahayn, qaybka iyo bini aadamka Ilaahay wuxuu ka qariyeyna waxba kama oga. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, fa innahum iyagu yuxadisuuna waxay sheegsheegaan bishayin, shay bay sheegaan mararka qaarkood, markaasuu yakuunu xaqan, xaq buu noqdaa. Waa warka caamada in badan ay sheegaan, soo ma? Wallaahi ninkan waxbaa looga soo joogayo, maalin noocaasuu saa iyo saa noo sheegay, baadidii luntay baanu helnay, meel heblay joogtaa buuna yidhi, sidii uu noo sheegay bay noqotay. Mararka qaarkood bay wax sheegaan, markaasuu yakuunu xaqan, xaq buu noqdaa. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi tilka alkelima, weedhaa iyada ah oo min alxaqi xaq ah, yakhdafuhaa waxaa soo dafa ashaydaanu, shaydaanka ayaa u soo dafa, fa yuqarqiruhaa, markaasuu ku celceliyaa, fa yuqarqiruhaa ay fa yuradiduhaa, alqarqara bimacna asawt. Marka si uu ninkan jinka la shaqaysanayaa weedha iyo ereyga u xifdiyo, kelmaddaa waxyigaee malaa'igta intuu dhegaystay yacni ayuu u soo tuuri, markaasuu ugu celcelinaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam tilka alkelimatu, weedha iyada min alxaqi xaq ah, yakhdafuhaa waxaa u soo dafa ashaydaanu, shaydaan baa u soo dafa, fa yuqarqiruhaa, markaasuu ugu celceliyaa, biudunay weliyihi, weligiisa oo insiga ah, yacni labadiisa dhegood buu ugu celceliyaa weedhi si uu u xifdiyo, ka qarqarati dajaaja, sida digaagaddu sawdkeeda iyo codkeeda ay ugu celceliso, saasoo kale ugu celceliya. Fayakhluduuna, markaasay ku khaldaan, fiiha ay fii haadihi alkelima, weedha iyadaa waxay ku khaldaan, biakhara min mi'ati kadbatin, wax ka badan 100 beenood ayay halkaa weedh ee runta ay dhex geliyaan oo ay ku khaldaan. Hadduu 100 beenood sheegay marka maxaa loo ogaan waaya? 99 beenood hadduu sheegay maalinkaa keliya maxaa loo sheegaa? Maa la yidhaahdo 99 beenood buu sheegay. Dayb, waa wax marka shaydaanku dadka uu ku luminayo. Lidalika baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu faqad kafara bima unzila cala Muxamadin. U tegitaanka keliya ee nin fooxiye ah ama faaliye ah ama wax sheega ah aad u tagto Baan 40 salaadood ruuxii laga aqbalayn, sida nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, marka waxba yaan la weydiinin, ama dhul ha jeexeen, ama koob iyo fijaan ha fiiriyeen, ama dambas gacanta ha geliyeen. Kenya waa joogaan, dhakhtariya kinyeji bay la baxeen. Marka automatic halkaana combyuter baa lagu fiirinaa baa la leeyahay, saana la eegi. Islaantii odaygu ka maqnaaye Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Yurub uu galay warkiisa la waayey, annagaa keenayna, xoogaa keen buu leeyahay. Ya marka waa nimankaasi waa niman diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan nasiib badan ku lahayn. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 7123, Muslimna yani fii saxiixi kitaabu salaam buu ku warinaya 132. Baabu lmacaaridi wuxuu baabu yahay sarbeebihii buu baabu yahay. Macaarid waxaa la yidhaahdaa waa eray maldahan oo xambaari kara macaani kala duwan xambaari kara baa la yidhahdaa. Sarbeeb baynu ninaha. Xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj can Haabit Albunani, wa Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa fii masiirin lahu, socod isaga u sugnaaday, socdaal iyo socotuu Nebi Maxamed ku jiraya safar. Faxadaa alxaadi, yacnii faxadaa waxaa kaxeeyey geelii, alxaadii midkii kaxaynayay baa kaxeeyey. Xadaa waxaa la yidhaahdaa yacnii socodka geela, weliba marka sawd iyo hees inta lagu daro geelii markaa uu jaanta isla helo ayaa la yidhahda, oo nin baalka ku hees yaqaana oo saani ugu heeso. Faxadaa alxaadii, midkii geela kaxaynayay baa kaxeeyey. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: arfiq yaa Anjasha, u dhimri, u tudh Anjashow, wayxaka warhooge magicii jir, bilqawaariiri, dhalooyinka iyo qarshooyinka u tudh. Muxuu uga jeedaa nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh? Wuxuu uga jeedaa xaasaskii iyo dumarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa awrtan iyo geelan uu u heesayo yacni markaa saarar. Haddii awrtiiyo socodkii iyo jaantii si fiican nin cod yaqaana u heesayo, yacni wuxuu ka baqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarkan in awrta ay ka daataan. Marka sarbeebtu xaggay kaga jirtaa? Beelqawaariir soo maha? Dumarkiibaa waxaa loo isticmaalay qarshooyin baa loo isticmaalay xagga debecsanaanta iyo khifada iyo fudaydka iyo iilashada qalbigooda uu iilanayo ayaa markaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka cabiraya. Fii saxiixi Albukhaari, saxiixiisu ku wariyay 5886. Alimaamu Muslimna raximah llahu tacaala ama raximahum allahu jamiican wuxuu ku wariyey Kitaab alfadaa'il raqamka 70aad, Bayhaqi fi Sunan mujaladka 10aad 199. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alxasan ibnu Cumar qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala abi, aabihii waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, qaala xadaana Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdi waa Cabdiraxmaan ibnu Millin, can Cumara, Cumar ibn Khadaab wuxuu ka wariyey. Yacnii Muctamir baa wuxuu leeyahy: fii ma araa, sidaan u arko, shaka abi, aabbahay baa shakiyey oo Sulaymaan ibnu Darkhaan ah, annahu qaala inuu yidhi, Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi: xasba imri'in, ruuxu waxaa ugu filan, min alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxadisa, inuu ku warramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu sheego. Ruuxa been yacni aanu u qasdin baa jiro, beenta aanu u qasdinaya nebigu yani uu Cumar ibnu Khadaab uu tilmaamayo xadiiskan mawquufka ah, asagoo marfuucana sugan min xadiisi Abi Hurayra, ayaa waxay tahay ruuxa been waxaa ugu filan inuu ku sheekeeyo wax kastoo uu maqlay. Saasaa la lahaa, saasuu yidhi, wararka laysla dhex marayaa wuxuu ahaa haddee yaa kuu dirsaday? Ilahi wuxuu leeyahy: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qaab warka aanu la tacaamilno iyo aadaab islaamiya ayaa laynoo jideeyey. Hadda waxaa ugu war badan waxaan ciyaalku ay meelahan ku qorqoraane Websaydada ah la yidhaha soo maadar, kuwaasaa ugu war badan, waa nimanka ugu beenta badan. Ciyaal meelahan joogjooga oo iska khayra mas-uula wada qora, qabaa'ilka in laysku diro, war beena in la sheego, nin siyaasiga in la dhaleeceeyo, yacni waxaan ahayn waxaa un kama sheekeeya. Ayib, markaasaa nin baa sii qaaday, wuxuu odhanaya websaydadayba ku qoran tahay. Waagii hore waxaan joognay moogtahay BBC sidaa sheegtay, oo BBC du ma waxay iyadu waxeeda waxba lagama dhihi karo miya? Macsuum miya? Waaba idaacad gaale. Dayib, waagii hore reer galbeedku idaacadaha ay samaynayeen baa waxaa ka mid ahayd qawaaciddooda, war dadkii waana dhegaysan waayeen oo been baan sheegayna. Wasiirkoodii baa marka wuxuu yidhi dadka beenta ugu celceliya, way la qabsan doonaan, run bay u ekaan doontaa. Marka waxaa lagu leeyahy websaydadaa sheegay baa lagu leeyay, websaydadaa sheegay. Dayib, wa qaala wuxuu yidhi wa fii ma araa, waxaan yani sidaan u arko, wa fii ma araa, sidaan u arko, Cumar ibnu Khadaab hadalkiisii waxaa ka mid ahaa qaala inuu yidhi, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, ama fi lmacaaridi, ama fi lmacaaridi, sarbeebyaha miyaanay ku sugnayn, maa shay yakfi uu kaga kaaftoomo almuslim, maa yakfi wax ka kaafiya, almuslima ruuxa muslimka, min alkadibi beenta, yani wax ka kaafiya miyaanay kaga filnayn? Intuu been sheegi lahaa inuu sarbeeb sheego miyaanay kaga filnayn buu Cumar ibnu Khadaab leeyahy. Cimraan ibnu Xuseenna horeynu u soo marnay, 859 baynu ku soo marnay, haddana waa kan inoo soo socda. War baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi hebel ma aragta? Anigu ma arag, laakiin waa suurowdaa inuu yimaado. Ayib, waa suurowdaa inuu yimaado. Waxaad kaga kaaftoontay warkii ahaa waa arkay ama ma arag, waad kaga kaaftoontay. Hadhow markaa laguguma qabsan karo maxaad u tidhi warkaa, maxaad u tidhi? Anigu waa suurowdaa baan idhi, soo maha? Waa suurowdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Aadam qaala xadaana Shucbata bn Xajaaj Alcataki can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakiir qaala wuxuu yidhi saxiibtu Cimraan ibni Xusein baan la saaxiibay ila albasrati, Basra xaggeeda. Saqdi baa xadiiskan ku jiro, yani waxbaa ka dhacay. 859 baynu waxaynu ku soo marnay, yani min albasrati ila alkuufa, Basraanu ka safarnay, Kuufa xaggeedaan u safarnay. Famaa ataa calayna, nama soo maro dushayda, yowmun maalin, ilaa anshadanaa fiihi, wuxuu noo tirinaya ashicra, gabay buu noo tirinayay. Meel kastoo uu soo maro wuxuu lahaa goobtani waa goobe heblaayo, yacnii hadalkii noocaasa waa ninkii shaacirkii jaahiliga ah, waa meeshii uu noocaa ka yidhi ayuu lahaa. Waa nin adabka iyo aad u yaqaanu ah. Wa qaala wuxuu yidhi ina fii macaaridi alkalaami, hadalka sarbeebtiisa waxaa ku sugan lamanduuxatun, yacni waasacnimo, lamanduuxatun ay sicatun wa fusxa, waasacnimaa ku sugan can ilkadibi, beentii yacni markaa lagaga kaaftoomo. Ayib, xadiisku waa inoo soo hormaray, taqadama 859. Baabu ifshaai siri, sirtii in la faafiyo, yacni markaa inaanay bannaanayn iyo wixii ku soo arooray. Xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix katib Leys qaala xadaanii Muusa ibnu Culay can abiihi Culay bni Rabaax can Camr bni Alcaas, saxaabigaasi qaal wuxuu yidhi cajibtu, waxaan la yaabay, min arajuli, nin baan la yaabay, ninka waa lagu halqabsanayaaye, ruuxu baan la yaabay, yafiru min alqadari, qadarkii ka cararaya, walxaal huwa qadarkiina mawaaqicuhu mid ku dhacaya uu yahay. Qadar ilaahay ma ka carari karta? Qadar ilaahay asbaab kasta iyo dadaal kastoo aad la timaaddo, wixii ilaahay kuu qadaray looxulmaxfuudka uu kuugu jaangooyey marna kama baxsanaysa. Ida jaaa alqadaru camiya albasar, yacnii haddii qadarku yimaado, maxaa saasi u dhacday, muu sidaas sameeyo, duqa maa dhakhtar loo qaado, maa xagga la geeyo, warkaasi waa hadhan yahay. Qadarkii kolleyba wuu kugu dhacaya. Dayib, wayaraa wuxuu arkayaa buu yidhi waxyaabaha kale aan la yaaba waxaa ka mid a alqadaata, saxar buu arkayaa, fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisuu saxar ku arkayaa. Wayadacu, wuu ka tegayaa aljidca, Jiriddii ama dogobkii buu ka tegayaa fii caynayhi oo labadiisa indhood ku sugan. Macnaha ceeb walaalkii leeyahay baa u muuqanaysa, asagana ceebtaa mid ka weyn baa ku sugan. Saxar walaalkii saaran, war saxarkan iska qaad buu leeyahay, isha waxbaa kaa saaran. Asagana dogob baa isha ka saaran weyn, laakiin dogobku uma muuqdo. Soomaalidu waa taqaan, waxay odhan jireen maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale takarta saaran buu arka. Yacni Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray: lisaanuka laa tadkur biha cawrata imri'in fakulluka cawratun walinnaasi alsinu. Carabkaaga yacni ruux bini aadan cawradiisa ka ilaasho, maxaa yeelay adiguna cawraad baad leedahay, dadkuna carab bay leeyihiin, soo ma? Dayib. Wayara alqadaata, saxarkii buu arkaya oo fii cayni akhiihi walaalkii ishiisa ku sugan. Wayadacu wuu ka tegayaa aljidca, jiriddii ama dogobkiina wuu ka tegayaa, yacni qoriga weyn, fii caynayhi labadiisa indhood dhexdood wuu kaga tegaya. Ayib. Wa yukhriju wuu bixinayaa, wuu saarayaa addaqna uurxumadii min nafsi akhiihi walaalkii nafsadiisuu ka saaraya. Addaqna waa uurxumada yacni laysu qabo ama eeqada. Qof baa qof kale cuqdad u qaba. Waxaa laga yaabaa inaad afkaaba fahmi weydaan eeqo iyo muxuu uga jeedaa, cuqdad baa fahmaysaan. Marka qof baa qof kale cuqdad u qaba, walaalkiisaa waaninayo, wuxuu leeyahay ilaahay ka cabso, walaalkaa iska cafi. Salaadiinna aqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay, camalkiinna koryeelidiisu wuxuu ku xidhan yahay inaydaan waxba isu qabin. Iska cafi walaalkaa. Wuxuu rabaa inuu ka saaro wixii cuqdad iyo uurxumo walaalkii ku jirtay buu ka saaraya. Way fiican tahay, laakiin wuxuu saxaabigu ku ceebaynayaa ceeb kalaa jirta. Wayadacu wuu ka tegayaa addaqna uurxumadii buu ka tegayaa fii nafsihi nafsadiisa dhexdeedu kaga tegaya. Asaga dadka markay isqabtaan weligii cafis iyo samir iyo musaabaxo ma yaqaano. Horsoodigi iwaaninaya hadda lahaa yani muxuu ahaa. Walidaalika tarbiyadda noocaasi way yani way xataa fii khilaali saxwa way ka soo baxda. Oo waxaad arkaysaa laba caama ah hadday isqabtaan oo aad u gar naqdo, gartooda waxaa laga yaabaa inay fududaato. Laakiin laba wadaado xoolo isku qabsada adigu weligaa ma aragta, ayagaa ugu gar qalafsan. Nin waliba waxbuu daliishan, sibuu waxu daliishan. Sheekhow maya saas aniga waxay ila tahay buu leeyahay, warkii buu ka daba tegaya. Laakiin qofkan caamayga ahi kalsooni fidradii buu ku sugan yahayoo marba haddii diintii iyo xaqii loo sheego, yacni maba sii lugaha dhulka kusii adkayn maayo. Marka wuxuu leeyahay isagu uurxumada inuu dadka ka saaro waa jecel yahay, laakiin asagiibaa buuxa, calooshuu buuxda. Soo ceeb maaha. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facaltahu cadiima. Dadka dabeecaha ka reebin, wixii ummadda aad iga digaysayna adigu ha la iman. Lidalika culamaau bani Israa'iil markii Ilaahay uu ka warramayay, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Masale kaluu ku daro Camr ibnu Caas wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, min duhaati alcarab, carab ragga ugu caqliga badan xataa intaan islaamin buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi wamaa wadactu ma dejiyo sirii sirtayda cinda axadin ruux yani agtii ma dejiyo sirtayda uma sheegto, oo falumtuhu marka aan ku canaanto ku ceebeeyo calaa ifshaa'ihi faafinta sirtii uu faafiyey. Marka hore maxaa la odhan jiray? Hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaa yahay, soo ma? Ammaanadaa yahay. Haddiiba mar hadalka sirtaydii afkayga ay ka soo baxday, ruuxii aanu sheegay inuu faafiyo inaan ku canaanto daw maaha buu leeyahay, ku canaanan maayo. Dayib. Wa kayfa aluumuhu, sidee baan ugu canaananayaa? Waqad daqtu bihi, iyadoo ay cidhiidhiyoonaatay, darcan ay min jihati darci, laabtaydu iyadoo ay cidhiidhiyoonaatay. Waxaan anigu laabtayda ku haysan kari waayey inaan bini aadan intaan u sheego uu sii sheego, maxaan ugu canaananaya? Anaaba haysan kari waaye, maan haysto. Soomaalidu mana taqaano sirta waxa la yidhaha, ma taqaano. Yacni culimo iyo caamaba ma yaqaaniin. Inaanay aqoon sirta waxaad ku garanaysaa, nin baa war loo sheegi, waxaa la leeyahay warkani waa sira qari. Asna mid kaloo saaxiibkiisa odhanaya waa sira qari, soo ma?
Kiina mid kaloo saaxiibkiisu usii sheegay, wuxuu leeyahy waa sira qari. Kii kalena saaxiibkiibu usii sheegay waa sira qari. Maxaa sira? Ummaddii o dhan waa wada og tahay. Nabigeennuna wuxuu gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Daa'uud fii sunani ku warinayo 4868 min xadiisi Jaabir: idaa xadasa arajulu bilxadiisi uma iltafata fahiya amaana. Iska daa qofku inuu ku yidhahdo waxani waa sira qarya. Haddii nin intuu cidla kuula baxo, gacanta uu ku qabsado oo intaanu waxba kuu sheegin uu hareeraha iska fiiriyo, nebigu wuxuu yidhi fahiya amaanatun wa amaanu, waa sir. Uma baahna in lagu yidhaahdo waa sira qari. Qofkani wuu kula soo kacay, wuxuu ku yidhi hebelow kaala. Markuu kula soo kacay fariin buu rabaa iyo dhambaal inuu kuu dhiibo, hareeruhu fiiriyey. Nebigu wuxuu yidhi idaa xadasa arajulu bilxadiisi uma iltafata, yacni uu daymoodo, fahiya amaanatun wa amaanu, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka baabkaas haddaan soomaalinahay ma naqaano, waa in aad dib wax looga bedelaa. Alcajluuni ayaa Kashfu Khifaa ku warinaya mujalladka koowaad 270, xaafidkuna Fatxulbaarigu ku soo arooriyey mujalladka 10aad 564 raqamka ah. Saxaxu Alalbaniyu fii Saxiixi Aladab Almufrad wuxuu yidhi saxiixu lisnaad 886 raqamka ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu sukhriyati, jeesjeeskii buu baabu yahay, ruuxa in la yaso ama lagu jeesjeeso ama la daraabo. Wa qowlu llahi tacaala, iyo hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: laa yaskhar qowmun, yani qoom, yani kuma jeesjeesaan, min qowmin qoom kuma jeesjeesaan, casaa an yakunuu khayran minhum. Yacni waxaa xaqiiqo ah kuwan wax liidaya, kuwa ay liidayaan inay ka qiimo badan yihiin miisaanka sharciga marka la eego, Ilahay agtiisa ay kaga qiimo badan yihiin. Xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala xadaanii akhi, yani walaalkii waa Cabdilxamiid ibn Abi Uweys, can Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi can Calqama ibni Abi Calqama can ummihi, hooyadii waa majhuula, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, musaabun la asiibay oo jiranoo xanuunsanaya, wuxuu soo maray calaa niswatin, dumar buu soo maray, fatadaaxakna bihi, markaasay ku qosqosleen, yaskharna, iyagoo ku jeesjeesaya, fa usiiba, markaasaa la asiibay, bacduhunna, barhkood baa la asiibay. Ruuxani xanuunka iyo jirada ma soo iibsani, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga caafimaadka ku siiye, laxaadkaaga iyo xubnahaaga dhammaystiray, Allaha xaggiisay ka timi, inuu xawilo adiga kugu wareejiyana waa awooda. Marka markay ku jeesjeeseen, yani aljasaau min jinsi alcamal. Cabdullahi bn Mubaarak baa fii Zuhdi ku warinaya, waxaana Sheekh Naasir uu ku daciifinaya xadiisku cillo kale ma lehe, gabadhaas yani markaa can ummihi yani waa majhuula ayuu leeyahay. Dahabi raximah llahu tacala laakiin isagu wuxuu yidhahdaa maadaama ay taabiciyo tahay, jarxi iyo tacdiilna aan lagu sheegin, yani xadiiskeeda in la taxsiiniyo ayaa habboon buu leeyahay. Maxaa yeelay dumarka ruwaadda ahi waxay la gooni yihiin oo ragga dheer yihiin. Cilmulxadiiska marka laga warramayo lama arag gabadh beenaaleya oo been lagu eedeeyo laleeyahay xadiis beenay dejisay, waa majhuula iyo waa la garan waaye xaalkeeda lama garanayo unbaa axaadiistooda lagu daciifiyaa. Laakiin ragga waxaa la helayaa boqolaal kadaabiina oo beenaalayaal ah oo axaadiis beena dejiyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun attu'ada'atu fi lumuuri. Attu'ada'a bimacnaa waa kaadsiinyaha ama ka fiirsiga, fi lumuuri, umuuraha laga fiirsado oo loo kaadiyo. Yacnii kaadsiinyuhuna wuxuu ka imanayaa bay yidhaahdeen culimmadu inuu ruuxu fiiriyo caaqibatu shayi wamaa yauulu ilayhi, shayga cidhib dambeedkiisa iyo waxa uu u laabanayo inuu fiiriyo, maxaa ka dhalanaya falkaagan, maxaa natiijo ka dhalanaya inuu fiiriyo ayaa kaadsiinyuhu ka imanaya. Fadal.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr bnu Muxamed raawiyatu Cabdillaahi bn Lmubaarak, qaala akhbarana Cabdullaahi bn Lmubaarak, akhbarana Sacd bnu Saciid Alansaariy can Suhriyi can rajuli min Baliyi, nin qabiilada reer Baliya ayaa laga warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maca abii, rasuulka Ilaahay baan u tegay anigoo aabbahay la socda. Fanaajaa abii, aabbahay baa la faqay oo la kooday, duunii, aniga sokodayda. Faqaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi liabi, aabbahay waxaan ku idhi: maa qaala laka, muxuu kugu yidhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu igu yidhi: idaa aradta amran, arrin markaad doonto, facalayka bituudi'a. Tuudi'a yacnii markaad doonayso arrin inaad yacni samayso, waxaad ogaataa deganaanshaha iyo ka fiirsiga ogow. Attu'ada yacni waxa weeye waa ka fiirsi ruuxu uu wax ka fiirsado, xataa yuutiika allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Nusqooyinka qaarkoodna xataa yuriyaka allaahu minhu almakhraj, ilaa Ilaahay uu ku tuso dhibtan meelaad kaga baxdo, aw xataa yajcala laka, Ilaahay Alle uu kuu yeelo subxaana wa tacaala makhrajan, meelaad dhibta kaga baxdo uu kuu yeelo. Ka fiirso. Xadiiskaa sanadkiisa dacfi baa ku jira, riwaayo kale laakiin u markhaati kacayso Imaamu Axmed fii musnadii uu ku warinayo, wuxuu leeyahay: attu'ada fii kulli shayin khayrun ila fii camali alaakhira. Kaadsiinyuhu shay kasta yacnii wanaag iyo qiimay ku leeyihiin ilaa wixii camal aakhiro ku saabsan mooyaane. Camal aakhiro isagu muxuu u baahan yahay? Isagu kaadsiiyo uma baahnee. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard fastabiquu alkhayraat. Marka kaadsiinyuhu shay kasta yacni khayr iyo wanaag iyo qiimuu ku leeyahay wixii aan ahayn camal aakhira aan ahayn. Xadiis sanadkiisa culimmada qaarkeedna ay dacfi ku tilmaameen, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelay baa jira oo ah: alcajlatu min ashaytaan wata'anii min Allah. Degdegu shaydaan buu ka ahaaday, ka fiirsiga iyo hubsashaduna waxay ka ahaatay xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Waa labada shay ee nagu yar haddaan Soomaalida nahay, waa sabirka iyo ka fiirsiga. Qofka Soomaaliga ahi daqiiqad buu ku go'aan qaadanaya. Waxaa laga yaabaa gurigiisii u dhisay 5 daqiiqo gudahood inuu ku buriyo. Haweenaydii baa la soo hadlaysa, message buu ku furaya, daqiiqad ka bacdina qiil buu ku weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Sheekh, waan cadhaysnaaye, maxaa xal ah?" Ya ayadii baa kula soo hadlaysa oo iyadana ninka dhibaysay waa rabtaayo. Daqiiqad ka bacdi intay kula soo hadasho waxay leedahay: "Dhibta anaa keenaye, isagu maahayna, qiil ma la helaya?" Ya furniinku cadhun buu ka yimaadaa, cadhuu ka yimaadaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: wacan Xasan bni Camr Alfuqaymi can Mundir Athawri can Muxamed bn Xanafiya, Maxamed bni Caliy bni Abi Aalib, qaala wuxuu yihi: laysa bixakiimin, xakiim maaha. Nin murti badan ma doonaysa? Ruux caqligiisu yani markaa xikmadi ay ku jirto haddaad doonayso, man laa yucaashiru, ruuxaan dhaqan wanaagsan kula dhaqmayn, man laa yucaashiru, ruuxaan kula mucaasharoonayn, bilmacruufi, dhaqan wanaagsan, man laa yajidu, ruuxaan aanu helayn, min mucaasharatihi, la dhaqankiisa, buddan, wuxuu kaga kaaftoomo. Nin caqli leh ama nin murti leh maaha ruuxa aanu ka kaaftoomayn dhaqan wanaagsan aan kula dhaqmin. Dayib, oo lamaanahaaga yaa kaaga dhow, ma kala maarmaysaan. 10 carruur ay ii dhashay buu ku leeyahy intuu eryo oo message ku furo. Dayib, xataa yajcala allaahu lahu, Ilaahay Alle subxaana wa tacaala alla uu yeelo, farajan aw makhrajan, yacni dhibtan Ilaahay uu ka faydo ama makhraj uu u yeelo. Cagaarka badsada haddaad rabtaa inaad dulqaad yeelataan, hilibkana yaraysta. Ha odhanina wadaadkii hilibkii uu noo diiday.
Laakiin waxaan is leeyahay Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlayo dadyowga xoolaha ku nool, wuxuu leeyahay waxaa ku jira xayaata subuciya, nooc bahalnimo ah ku jirta, nooc bahalnimo ah ayaa ku jirta. Kuwaan hadda aynu la noolnahay sabirkooda iyo dulqaadkooda iyo markaad tagto cusbitaallada aad tagto, 7dii subaxnimo qof soo kalahay oo maantao dhan taagnaa oo kayuu ku jiray baad arkaysa. Qofka Soomaaliga markuu yimaadana wuxuu rabaa inuu corruption iyo isdabamarin intuu ku maro daqiiqaduu ku galu rabo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man hada'a zuqaaqan aw dariiqan. Wuxuu baabu yahay ruuxii dadka waddada ama dariiqa tusa ruux lunsan ajarka uu leeyahay. Xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadaana Alfazaariyu Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari qaala xadaana Qinaani ibn Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Cawsaja can Baraa ibni Caasibin can nabiyi sal allahu aleh wasalam qaala wuxuu yihi: man manaxa ruuxii maaliya maniixatan, neef irmaan buu maaliyey, qolo xoolihii ka guran yahay buu yidhi neefkan soo maal. Curfiga dhaqankaa reer baadiyaha yaqaana waa dhaqan wanaagsan oo dhaqamada aadaabta islaamka ka mid a, laakiin magaalo marka la tago oo dadku mar walba xadaaro ay sii galaan, bukhliga asal u noqonaya. Ayib, ow hada'a ama ku hanuuniya zuqaaqan, dariiq dadka ku hanuuniya, aw qaala ama yani wuxuu yidhi dariiqan, zuqaaqan iyo dariiqan waa isku mid. Kaana lahu waxaa u ahaanaya cidlu citaaqi nasama, qoor xoraynteed, naf xoraynteed ajarkii uu ka heli lahaa wax la mida ayuu ka helayaa ruuxa lunsan ee muslimka ah ee dariiqa uu tusay. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya 1956, Imaam Axmedna fii musnadihi ayuu ku warinayaa raqam mujaladka afraad 286, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujaladka 11aad 294. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: akhbarana Cabdullaahi bnu Raja qaala akhbarana Cikrima ibnu Camaarin can Abi Zumaylin can Malik ibni Marsadin can abiihi Marsad Alqanawi can Abi Darin yarfacuhu ila nabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: uma qaala bacda dalika, intaa ka gadaal raawigii wuxuu yidhi: laa aclamuhu, ma ogi, ilaa rafacahu, nebiga inuu xadiiska u koryeelay mooye wax kale. Qaala wuxuu yidhi: ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika sadaqa, wadaantaada inaad ugu shubto wadaanta walaalka aad ugu shubto oo aad caawiso waa sadaqo. Wa amruka bilmacruufi wa nahyika can ilmunkari sadaqa, samaha iyo wanaagga dadka inaad farto, xumaantana aad ka reebto waa sadaqo. Maxaa aniga iga galay iyo shuuriyaa kuma taalo meesha. Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, yacnii walaalkaa weji furan inaad kula kulanto oo u muusato, u dhoolla caddayso waa sadaqo. Wa imaadatuka alxajara, dhagaxa inaad ka leexiso, iyo washawka qodaxda, iyo walcadma lafta, waa wixii dadka dhibaye, can dariiqi nnaasi, dadka jidkooda inaad ka leexiso, laka sadaqatun, sadaqo ayay kuu tahay. Ayib, wa hidaayatuka, hanuunintaada iyo tusintaada, alrajula aad tusiso, fi lardi daallati, dhulkii yani markaa uu ku lumay dhexdiisana aad tusiso, yacni sadaqatun, sadaqo weeye. Qof baa waddadii ka lunsan, jid aanu garanayn iyo xaafad aanu garanayn buu yimi, yacni tusinta aad tusto tiraahdo halkaasaa loo maraa, suuq hebel waa kaas, masaajidka sigisku halkaasuu ku yaallaa, sadaqay kuu tahay, ajar baad ka helaysaa. Aadaabta marka islaamku inagu boorinaya waxa weeye ruuxa muslimka ah dheeftaada gacanta iyo dheeftaada carabka iyo samahaaga iyo wanaaggaagu ha gaadheen, yacnii af iyo adinna sharkaaga iyo dhibtaada inaad ka ilaashato. Aadaabtaasaa islaamku inagu barbaarinaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam bisawaab wacalaa wabillahi towfiiq.